Dagaal aad u xooggan oo maanta mar kale dib uga qarxay deegaanka Jicbuur. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, xogta dagaalkani iyo beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, dagaal aad u qaraar ayaa maanta waxa uu mar kaleeta dib uga qarxay deegaanka lagu magacaabo Jicbuur. Dagaalkani ayaana waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah, kuwaasi oo wada dega deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Muduga. Waxaana dagaalkani ka socdo Jicbuur uu u dhexeeya beelaha Leelkase iyo sidoo kale Sacad. Waxaana dagaalkani la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaqa risaasta ay isku adeegsanayaana labadani maleeshiya beeleed laga maqlayo qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha gobolka Muduga. Waxaana wararku ay sheegayaan in khasaare baaxad leh uu dagaalkani ka dhashay, kaas oo u dhexeeya beelaha Leelkase iyo Sacad. Wararka ayaa tilmaamaya in haatan inta uu dagaal ka socday ay isaga dileen labada dhinac ilaa iyo 8 ruux. Dhaawaca ayaa labaatameeyo sii cagacageynayo. Dagaalkani ayaana waxa uu daba socdaa, sida xogaha ay tilmaamayaan, dagaal kale oo qaraar oo maalintii shalay ahayd ka dhacay Saaxa Qurun ilaa iyo Jicbuur. Waxaana dagaalkaasi shalay uu aad u saameeyey labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, islamarkaana kala ah Leelkase iyo Sacad. Waxaana gaaray khasaare baaxad leh, iyadoo sidoo kaleeto haatan maanta mar kaleeto uu dib uga qarxay dagaalkani deegaanka Jicbuur, oo labada dhinac haatan ay ku dagaalamayaan. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku ridayaa, mana loo aabayeelayo maatada iyo sidoo kaleeto dadka rayidka ah oo labadani dhinac ay ku kor dagaalamayaan. Muuqaalo qaarkood halkaasi laga soo duubay ayaana waxa ay muujinayaan baaxadda dagaalka ka socda deegaanka Jicbuur ee u dhexeeya labadani maleeshiya beeleed ee walaalaha ah, kuwaasi oo hadallo xanaf leh hawada isku marinaya, islamarkaana meeshii ugu xumeed uu ka gaaray dagaalka. Dagaalkani ayaana waxaa lagu dilay dadkii biramageedada ahaa ee aan loogu talagelin in dagaalka saameyn ay ku yeeshaan. Sidoo kaleeta haweenka oo ragga xilliyada dagaalka ay ka maquuran jireen inay dhibaateeyaan ayaa lagu dhibaateeyay dagaaladani ka socdo deegaanada gobolka Mudug ee u dhexeeya Leelkase iyo sidoo kaleeto Sacad. Waxaana la isku adeegsanayaa hubkii ugu dambeeyey, iyadoo labada dhinac gurmadyo kala duwan ay helayaan. Gurmadyo kala duwan oo ka soo baxay dhanka iyo maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegayaa inay soo gaareen dhanka iyo jiidaha dagaalka, halka sidoo kaleeto gurmad ka baxay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto Dhuusamareeb wararku ay sheegayaan in ay gaareen deegaanka Jicbuur, islamarkaana labada dhinac ay helayaan dhiigyo cusub. Dagaalka ayaana weli socdo, iyadoo sidoo kaleeto aysan ka hadlin maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug. Waxaana inta badan lagu eedeeyaa labada maamul inaysan ka hadlin dagaalada halkaasi ka dhaco. Sidoo kaleeto siyaasiyiinta qaarkood ayaa dusha loo saaraa dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Mudug, islamarkaana ku dagaalama halkaasi, iyadoo wararka qaar ay sheegaan in siyaasiyiinta labada dhinac ay dab ay ku shidaan beelahani walaalaha ah, taana ay keentay in dagaalo soo laalaabtay ay ka dhacaan gobolka Mudug, kuwaasi oo aan xal loo helin. Maalin uun ka hor ayay ahayd sidaan oo kaleeto markii ay u dagaalameen laba beelood oo walaalo ah oo dega gobolka Mudug, kuwaasi oo dagaal qaraar uu ku dhex maray degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanida.